الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa madoobaaday dayaxa ama cadceedda, waxaana dhintay rasuulka sala allahu calayh wasalam ilmihiisii yaraa ee Ibraahim. Kadib asxaabtu waxay isla dhex mareen Ibraahim dhimashadiisii in cadceedda ama dayaxu uu u madoobaaday. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu tukaday salaadan oo kale. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu u sheegay inaanay u madoobaanin midna dhimasho hebel iyo dhalashadii toona. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ujeeddada Ilaahay u madoobeeyo. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: yukhawifu allaahu bihimaa cibaadah. Ilaahay baa addoomihiisa ku cabsi geliya. Gaal iyo islaamba waa baqanayaan oo u argagaxayaan markay arkaan aayaddan iyo calaamaddan oo kale, oo xataa iyadoonay gaadhin ayay sii sheegaan, wakhtigana ay sii xisaabiyaan. Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya keyrkiiba ay tilmaameenna, xisaab waa lagu ogaan karaa, wax dhibaatiyi kuma jiro, oo ma aha qeybka Ilaahay oo keliyuu og yahay. Xisaab inta la isu geegeeyaa la odhan karaa bil kadib ama 15 cisho kadib uu dayux madoobaanayaa. Runna way noqon kartaa xisaabta la isu geeyay, beenna way noqon kartaa, wax dhibaato ahina kuma sugnaa. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay Ilaahay baa ku cabsi gelinaya addoomihiisa. Waxaaba rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu faray asxaabtiisa hadday arkaan taas oo kale inay salaadda u argagaxaan. Kadib salaaddii markuu rasuulku ka baxay sala allahu caleyh wasalam ee uu tukaday isagoo salaadda dheereeyey kadib, waxa uu istaagay waano iyo wacdi rasuulku uu faray calayhi salaatu wasalaam, arrimo ay ka mid yihiin: kow, inuu rasuulku istikfaarta faray inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan, maadaama oo Ilaahay addoomihiisa uu cabsi gelinayo. Waxyaabaha Ilaahay lagaga cabsada waxa ugu horreeya Ilaahay in la baryo jalla wacalaa, iyo Ilaahay in laga magan galo inuu dunuubteenna inoo qabto, waayo haddii dembiyadeenna la inoo qabto waynu halaagsamaynaa. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay ummadihii naga horreeyey dunuubtay sameeyeen. Bal waxaa laga yaabaa ummadihii Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu calayh wasalama, ummaddiisa oo 69 ummadood ahaa, dembiyaday sameeyeene ummad kasta gaar loogu halaagay, in dhammaan dembiyadii ummadda Nebi Maxamed ay ku ururaan calayhi salaatu wasalaam, ama qaar u abtirsamaya ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay ku dhacaan ay sameeyaan. Haddana dad fara badani aanay dhuganintaas oo cibaadada iyo salaadda ay tukanayaan iyo tawxiidkooda ay isku halleeyaan, oo ay moodaan Ilaahay inaanu awoodayn inuu u qabto jalla wacalaa wixii ay samaynayeen xumaantii ku dhacayeen. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaan loo sheegin oo aan loo tilmaamin oo aanay cilmi u yeelan oo aanay ogaanin kuwa dhulka dhexlaya intaanu halaagnay kuwii dhulka lahaa kadib? Waa innaga. Haddaannu dooni lahayn dembiyadooda inaan u qaban lahayn oo ku ciqaabi lahayn. Ilaahay wuxuu idhi jalla wacalaa, dembiyadooda haddii loo qabtana qalbiyadoodaa la dhababi lahaa oo la dabooli lahaa. Haddii qalbiyadooda la dhababana waxba ma maqlayaan oo qaadan maayaan waxba. Saddex ciqaabood iyo saddex dhibaato oo waaweyn oo dunuubta ka dhalan Ilaahay inoo sheegay subxaana. Cuquubada ugu weyni waxay tahay in qalbigii la dhababo. Haddii qalbigaagu uu madoobaado xaqii maqli maysid, waa cuquubada labaad. Cuquubada saddexaadna waa cadaabka Ilaahay oo ku dhaca subxaanahu wa tacaala ummadda dhulka ka dulqaada. Cadaabkaasina wuxuu noqon karaa xanuun qofka ku dhaca, wuxuu noqon karaa iimaankoo la weysiiyo oo gaalnimo uu ku dhinto oo lagu oofsado, Ilahay uu ku oofsado subxaana. Waxaa kaloo rasuulku uu faray calayhi salaatu wasalaam xuska Ilaahay. Xuska Ilaahayna maaha odhaahda la yidhaahdo subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar oo qura oo carabka laga odhanayo. Waxaa soo gudagelaya taasoo qalbigii carabku ka midaysan yihiin. Waxaa soo gudagelaya oo kale inuu addoonkii dunuubtiisii ka noqdo, faraha uu ka qaado, in dembi markii uu ku dhacay kadib uu toobad keeno. Ilaahay baa yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay mu'miniinta wanaagsan ee jannada dhexlaysa markuu ka warramayay wuxuu yidhi: waa kuwa hadday naftooda ku gaboodfalaan ama dembi ay sameeyaan Ilaahay xusa, dakaru llaaha.
Waa dikri khaas ah, waana qofku inuu xasuusto xumaanta caaqibadeeda oo Ilaahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, iyadoo xuskaasi saddex shardi laga rabay istikfaarta labadaba: inuu qofku dembiyadiisii faraha u kala baxo, inuu ka murugoodo samayntuu sameeyey, iyo inuu go'aansado dibna aan ugu laaban. Waxaaba laga yaabaa mid innaga inaga midi inuu yidhaahdo maxaaba iga dhiman. In badan haddii la weydiiyo lagu dhahdo cibaadada ka warran, wuxuu ka odhanayaa salaadana waan tukadaa, xumaantana waan ka baydhaa, cilmi igu filanna waan iska aqaanaa buu ka odhanayaa, oon kaga baydho madowyada. Waxba garan maysid. Haddii aad u malayso inaad cilmi leedahood caalim tahay, markaasaad jaahil tahay, inaad waxba garanaynin ogow. Ilaahay baa yidhi wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qofkana cilmigu kama dhammaado maalintuu bilaabo ilaa maalintuu ka geeriyoonayo. Maalin intaa u dhaxayso oo uu odhanayo waan ka qalanjabiyey oo waan ka faaruqo waan ka farxashay ma jirto. Dembiyada iyo xumaanahoo dhanna qofka waxa u sababa jahli xilligaa dembiga uu gelayo uu ku jiro awgii. Iyadoo cilmi uu leeyahay qofku dembi maba galo, ma sameeyo. Sidaa ogeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay suuratu Nisaa dadka mu'miniinta toobad keenaya inay yihiin kuwa sameeyey dunuubta iyagoo jaahil ka ah. Jaahilka xilligaa qofku uu yahayna waa xilligu macsiyo samaynayo. Waxau Cabdillahi bnu Cabbaas uu yidhi kullu man casa Allaha fa huwa jaahilun. Qof kastoo Ilaahay caasiya xilligaa waa jaahil. Axaadiis baaba soo aroortay rasuulku sala allahu alay wasalam uu kaga warramay qofku markuu zinaysanayo, markuu wax xadayo, markuu wax boobayo, in iimaanka laga saarayo oo iimaankii uu hadhaynayo. Iimaankiina waa cilmigii. Ila aladiina aamanuu waxay culamadu ku fasireen ila aladiina calimuu. Haddii cilmigii uu maqan yahayna jahli buu qof ku sugan yahay. Sidaa awgeed baa waxaa laga yaabaa dembiga markuu ka faaruqo qofka ugu dhowi in markaba uu murugoodo oo uu isciilkaambiyo oo uu idhaahdo maxaa kugu watay. Waa xilliga iimaankiisii uu ku soo noqday ee dib ugu soo degey. Waxaa kaloo rasuulku asxaabtiisa uu faray calayhi salaatu wasalaam inay sadaqa la baxaan. Waa wacdigii salaaddaa ka dambeeyey dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka, inay sadaqa bixiyaan oo gacantooda waxay ka bixiyaan. Sadaqadu fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah tudfi'u qadaba rabbi, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa marka koowaade cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa. Waa marka labaade waxaaba la wariyey daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqa ku daweeya oo sadaqa bixiya. Xanuunkuna waa mid laba meelood ku dhaca, mid jidhka ku dhiciyo mid qalbiga ku dhaca. Labadubana qofka inay haleelaan baa laga yaabaa, inuu mid ku gaar noqdana waa laga yaabaa, waa xabka way dhacdaa. Waxaa rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam sadaqaduna inay noqoto mid laga bixiyey min kasbin tayibin, shaqo wanaagsan ama camal fiican buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax bixiye waxaasuu yahay wax wanaagsan waa laga aqbali, qofka wax bixiye waxaasuu yahay wax aan wanaagsanayna laga aqbali maayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana inu dembiyadeena dhaafo. Allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma akfir lana. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا، اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.